Ma Dhulbahantaa, ma Majeerteenba, waa iyo inantan inanu banu hesi shucaacoo higsanayay Xudayfi. Ninkaas Xudayfigaasi ni waayo Xudayfigu ma wariyii dhammaabaa talow? Waar malaa wariyii maahe, war wariyii Xudayfi maahe. Waa bar soo qabso warya Daar Socdaalow warya.
Boqorka midnimada ummadda Soomaaliyeed, macalinka weyn, dabdamiskeenna, activistaha, war macalin, aad baan ku salaamaya, waana de ku faraxsanahay intii aad soo galaabaxaysay dhulkii aad tagtay.
War heedhe Samafalow, may maqlaysaa?
War haa.
Samafalow, waa wiil Cumar, ii waran saaxib.
Wani marba magac baad la soo baxaysaa niyo boqolkan magac maa iska bedeshi.
Niyo caawa dhan baa kula ay soo qaba, way garan weyde, ii waran, maxaa haysaa?
Maxaa garanaya anigu Xudayfi mid laygu yidhi waa madaxtooyada Soomaaliya oo reer Sweden ahayo, madaxtooyada Soomaaliya ka yahay baan wada xidhxidhinay, kii baaban ku moodaya anigu.
Wale.
Waa fayeenkii madaxtooyada Soomaaliya.
War waa war waa Aniga.
Waa bal ninkaas hayraha lee Daahir baa hadlaya. Waa Daahirow, nimankii reer Puntland wallaahi laandheeranimay sheegteen. Dee ma isleeday Hawiye cidlaa lagaga tegey mar haddii doorasho nin iyo coda laga qabtay Puntland maanta oo golihii deegaanada loo fadhiistay, inkastoonu dee Hawiye gacanta xababa ku hayno, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tahay oo dee meesha lala wada leeyayba ummaddu isugu tagtay, ha yeeshee haddana waa sidee ku dayo Puntland ku dayo miyaydaan intaa yar xataa waa sidee dabka waa isku furtaan?
Horta marka hore adan kaga mahad celinaya dhulkii Soomaaliyeed ee aad soo galaabaxaysay ilaa afka Laascaanood, ilaa afka muxuu ahaa dilanka meesha la yidhahdo Garoowe, ilaa iyo Muqdisho iyo meelaha tagtay, waan kaaga mahad celinaya. Dee waad noo wada tagtay, kaligaa maa tegin. Marka waan kaaga mahad celinaynaa matalaadii aad nagu matashay inteena wadaniyiinta Soomaaliyeed ah. Intaa halkaa waxaan kaga gudbayaa su-aashaadii. Waniyow, Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed xudunteedii ah, magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed, maogtahay waxaa la yidhahdaa hooyada midnimada, Laascaanoodna waxaa la yidhahdaa difaaca midnimada. Sidaa darteed niyow iyo Hawiyaba inan gumeed baa ku habsaday aan waxba ka xishoon, dhaqan lahayn, diin lahayn, dadnimo lahayn, nacla ku dhacay. Si cad baan u leeyahay.
Dhegeyso Daahiro, Daahiro.
De Waa aniga afkayga, anaa iri, adiga kuumaan oran, adiga kuumaan oran.
Maya, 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 odayga saaxiibaana iminkii ahay waa gacaynaan, waana tegayaa, waana saaxiibaan nahay. Marka aniga bolotiga ka saar, xagga dowladda inaga nabadgeli.
Haa, maya, af adigu eg, anigu adigana madashana uma lihi, adigana kuuma lihi, waa aragtidayda. Waa ka Daahir Socdaal Abti doon ahaan.
Dee waa la duubayaa. Laakiin waa la duubayaa. Eeg, anigoo sidaa shaashada u fadhiya ayaa la duubayaa, iyadoo markaasi odhanayaan war warkaa samafalay oo dee cadowgaa badan. Aniguna meesha iminka dee waa adiga arkayo, 6 bilood baan Soomaali weyn ka mid ahaa, 6dii biloodna title baan la tegey. Titlekaygiina iminka waxa weeye xil cajiiba baan qabanaya insha Allah hadduu Alla ila qabto. Dee waddankaygii baan
Ma horta waayo waan kugu qaatay macallin, waan kugu qaatay.
Iga ilaali, haa.
Macallin, waan kugu qaatay, waan kugu qaatay oo anigoo tayday ahayd, laakiin waaba laga yaabaa inay hadday intaa yar dhegeystaan ina kugu dilaanba oo aanay garashadaaba lahayn. Marka waan kaga gudbaya intaa, waxaan kaga gudbaya tayda kalean kaga gudbayaa. Wax la cayaay meeshan way dhaaftay, taayada halka intaasan kaga gudbaya wariyo.
Puntland ka waran, bal Puntland oo codka
Puntland baa kuu soo hadhay, Puntland baa kuu soo hadhay. Puntland inta ay ku mudan tahay, Puntland baa nagu filan, waxba noqon mayso weligeedba. Meel yaroo tuulo yar ha magacaawdo. Aniga waxaa niga u laablakacahay, waxaa laablakacahay ima daweeyaan. Wuxuu hadday ka yaraadaan sidii loo raadin lahaa Soomaali dowlad ah oo dadkeedu isku mid yahay oo eg ma waxaa kici kara oo istaagi kara maamul goboleed meel ku yaala tiyoon Muqdisho istaagin? Absolutely no. Caqli hooseeya.
Waayo Daahiro, waayo Daahiro, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Hay.
Okay, haddii walaal Muqdisho hagaagi weydi, caasimadii ummaddana ay tahay, sheekadu ma waxay noqonaysaa amba aabbahay waaye aasku yaanu kala goyn?
Si kastood u eegto inta eg, waxaan ku iri waad iga celisay oo waxaan ku iri dhibaataduna meesha ka socoto waa Muqdisho, waad iga diiday oo waxaad tiri waa inaad lacag dhig, bal iminka maahe, waan kugu qaatay. Laakiin reer Puntland iminka hadday Puntland baa nagu filan iyo marka hore Puntland iyo haddii Soomaaliyon kicin Puntland ha kacdo, caqliyadda noocaasi waxa weye waa mid kasii hooseysa tan haddii lagu abaagadhaha, waa mid kasii hooseysa, waxbana noqon mayaan. Ilaa
Waa maxay culayska ay kugu haysa marka Puntland? Adiga culayska ay kugu haysaa ilan waa walaalkaa, waa hooyadii federaalka, waxbaa u kordhay walaalkaa. Markuu wax u kordho, ilan waa tan lagu leeyahay Waa kanba rasuulkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam, laa yuuminu axadakum buuri, midkiina ima rumaynin xataa yuxibu liakhiihi, ilaa uu walaalkii u ogolaado maa yuxibu linafsi. Adigu markaa miyaan laguu qaadan karin, Daahirow? Annaga haddii meeshii la odhan jiray muxuu ahaa Muqdisho ee aanu goofkayagii hadduu hagaagi waaye, wixii hagaagaya ee doorashooyin laga qabanayo waxba nagama gelin, miyaan doodaadu noqon karin?
Waad mahadsantahay. Eg, marka laysbarbar dhigo, wax laysbarbar dhigo iyo waxaan laysbarbar dhigin karin baa jira. Eg, Xasan Sheekh iyo Deni markii la yidhaahdo, lays allaylehe laysma garab dhigi karo, xaggaa waynu ka eegi karaa. Eg, basket football maaha, labaduna waa kubad. Waxaan imika aad leedahay haddii la yidhi walaalka inuu isagu dhaqaaqo, walaalkay xaguu tegaya hadduu imika keligii dhaqaaqo? Xaguu tegi karaa? Eg, xarig baa ku xiran.
Laakiin
Taliya horta samafale, horta aanu isfahanno af Soomaaliga, waa dee waa isku af Soomaali baynu nahay.
Daahirow way Haye.
Anigu walaalkay Puntland la yiraahdo oo keligii meel u dhaqaaqi karaa, oo keligii meel tegi karaa, oo keligii horumari karaa, oo Muqdisho istaagi karaa, dee waanan arkayni. Hadday dhiciba karayso dee waan ogolaan lahaa, waanan iska ogolaan lahaa de, laakiin waanay dhici karin.
Waayahay, waaye Daahirow, markaad nin Hawiyaa tahay waxaad tiri kow Hargeysa yidhi waan go'aynaa, beri baanu Ingiriis baana siiyaa oo afar halkan oo afartii afar cishaan idinka horreyno waa idinla midoowno waana dhacdeeno halkaasoo calaacalay ma go'i kartaan baa tiri. 35 sano ayaa halkaa qaranka dhidibada ka qaadayeen, waa diiday. Waxaad tiri ma go'i kartid. Waaye maxaad noo haysaa? Waxba kuma hayee, nagu soo biir bilaa shuruud. Waaye bal iska daataa, bal waaye Puntland oo midnimada Soomaaliya raggi dadkii aasaasaya oo aan go'in oo aan gariirin oo Soomaaliya ka mid ah, waxaad u diidan tahay horumarkeeda maxay tahay markaa?
Waa sax. Samafale, haddii ay tahay inaynu beritisiinayno Xasan Sheikh oo qabiil ah iyo Deniyoo qabiil ah, dee Deni waa kaa tuulooyinkiisii iyo qabiilkiisii waa kaa u hagaajinaya waxay dimuqraadiyadda ka socota ee haddii la yidhi isaguna tolkiibuu qaybiyeeyo Ceelbuur iyo Galhareeri buu intuu ciidan ku wareejiyey buu cunaqabatayn kusoo rogay oo laba nin markay yihiin dee waar yaa ahayd dee horta intaa yaraynu dhahna inaan saan nooga dhegaysatay.
Bas halkaa inoo maya horena naga daa hay dhex marina ii daadan adeeriyada dee odayga waan la kulmayaa iminka dhowaan baan la kulmayaa.
Waa iyasaynu u hadallaa haddaba adigiibaa ninkii
Waaye waar Xudaydiyow, Xudayfi, bal soo dhawow.
adigiibaa inaad yar meeshii ka yar baqaya, annaguna runtii baynu doonaynaa in
Maya maya maya, adigu dee odaygan weligaa adigu tii horena dhulkaad ka taagaysay, tanna dhulkaad ka taag. Daahiro, adigu ma dhulka taag baad u nooshay noloshaada niyo la nooshahay?
May wallaahi anigu runta iyo bilaahi iyo tallaahi waa de wax laygu nacayo runta.
Dhulka taag una ha noqon. Iminka kayare la yidhaahdo in booska yare Finland aan wada deganahay baa aan ku yidhi waa noloshaada intaan ku kulnay Finland, noloshaada ma dhulka taag baad ku dhamaysanaysaa? Waa tii Farmaajaad eryanaysa, tii ka horreysaad eryanaysa, tan baad eryanaysaa. Wuxuu ku leeyahay de haddaan intaas adigu weliba YouTube waxba kuma cuntide. Isagu wuxuu ku leeyahay de anigu YouTube-ka waa inuu qarxaa. Dee waa inaan meel been iyo run waxaan doono sheega.
Wallaahi waad ogtay.
Xudayfi balaa soo dhaweeya.
Wallaahi oo bilaahi samafalow, wallaahi oo bilaahi ninaga war hayaatay waliniyow, aad baan kuu salaamaya. You are right, sidaad ii akhrisay wax walba ka daran oo wallaahi thank you very much camo madaxanaha qabqabsan igu kaa xanuunine dadkan sii.
Hay haye walaal, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waar bal ninka la yidhaahdo Xudayfi oo soo baxdee, wuu maqan yahaan u malinaya Xudayfi. Laki Xaaji, soo dhawow.
Inaadan waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin, ma garateen?
Haye.
Daahirna hadalkiisa waan maqlayaa. Waa qof ma taqaannaa waxaa ka muuqataa si oo wuxuu u hadlayaa cuqdad. Cuqdada meeshaana kuma aqoon meel cuqdad lagaga hadlo. Uma hadlaayo si oo dowladnimo ah baa macnihi official ah wuxuu weydiisay. Marka wuu diidan yahay, wuxuuba ka dhimanayaa oo xasaasiyad ka qabaa magaca Puntland baa dhibaya, ma garanaysaa qofkana haddii
Maya maya maya, hadalkana hay naga xumayn. Isagu fekerkiisuu sheegay. Mana matelo reerka uu ka soo jeedo oo dhan.
Waa inaad hadalka u daa inanta, hadalka u daa intay doonta tiraa waa sax.
Waana
Ku soco, ku soco.
adiga laftaadu odayga saaxiibaana ha ku talax tagin laki. Waxaad walaal doonaya inaan su'aal ku weydiiyo. Anu oday weyn baan uma jeclayn lagu gogoyoto meesha. Maanta waxa
Maya, waa ku yooyootamaynaaye, anaa xoogaa yara mashquulsanaa samafalow ninkaasu cuqdad cuqdad maya, gabadhu la hadli mayso, gabadhu la hadli mayso, anaa la hadlaya ninkaasu
aan ku siiya sug inanta horta inanta u daaya inanta maya inanta walaal iyo daa Xudayfi, inanta horta ha gaagixinin, waa inan ba adagtay.
Ma anaa u jawaabay, iyadu waa gabadh wey anaa.
Ninkaasaa u daayay, waa u waa idiin daayay nimankiina idiin daayay dhegeysta.
Laakiin su'aal baan doonaya walaal inaad caawa Puntland waxaa maanta ka socotay doorashadii oo qof iyo coda oo weliba si fiican kuyada loogu jiray. Weliba anigu Facebookyada iyo qolalkaygan waa aad baan uga xayeysiinayey, inkastoon anigu dee dhinac u xaqliyo ninka ka ah maayarkaa hore ayaa markii bishii hore aan joogay aniga igu soo dhaweeyey.
Oo ilaa madaxweynaha markii la geeyey ila garab socday, oo yacni aan ninkaan la yidhaha Geedi baan anigu aada u watay. Wax badan, dhismo badanna gacantuu ku hayaa. Biriishkan iminka $7 million baa ku baxay, biriishkan weyn ee casriga ee la dhisayo, la isa saarsaarayo. Muxuu ahaa, wuxuu gacanta ku hayaa iskuulo, wuxuu gacanta ku hayaa laamiyada qaar uu dhisay baan arkay, oo laba haadoo sii socda iyo laba haadoo soo socda, jidka soddonkii wax la yidhaha mooyaane, anaaba soo duubay mar. Laamiyo xataa le meelihii biyuhu marayeen. War adigu ninkaas waan u bogay anigu. Qolada dedemiskeen tababaraya xataa wuxuu iminka ugu ballan qaadu doonaya inuu hool meel weyn oo sida Yurubiyaanka oo gaar ay leeyihiin oo kale halkan aan ahayn uga dhiso meel kale oo qalabkii oo dhan wada. Adigu ninkaas oo horumar wada, waxaan idhi intii mid xayraana la baran lahaa. War kaa hore unu daayay waa arrinkaygu. Doorashada halkay maraysaa ogaanta allakii?
Inaadeer horta ma idiinsa, inaadeer ninkaasaan jawaab siin lahaa. Caawa dhan ila waa dhegeysanayna, waa noo deysan.
Si inaad iran inta hadalka si inaad ka hadashay.
Inaad
May, ma caytamayo, laakiin runta haddaan sheego ma cayba inaadeer?
Maya, cayma, cayma, si inanta inaadeer, si inaadeer, si.
Maya, okay, sababta haddii saas
Hadalkayguna meesha igu guntan yahay waxa weeye gunud buu leeyahayo. Gunudaydu waxay tahay Soomaaliya waxaan ahayn oo dhaqaaqi karo oo maamul goboleed oo macno yeelan kara ma jiro.
Firi, okay, okay, Adigoo Soomaaliya oo saa u gorgoraya oo meeshaa gorgoraya oo gubanaya oo wax kasta oo soconaya aadan meel gaarsiin karin, haddaan anigu isku filnaansho gaaro, ma qaraaray, ma ooyeysaa, mise weligaa Soomaaliya ay ugu daba dharbaaxaysaa, see i dhehaysaa?
Gunudaydu waa halkaa wey. Ku soco inaadeer, inanta afjigina daaya.
Iminka shaashadan dad badan oo reer Somaliland oo aniga aada iga xun noloshayda ayaa way duubayaan idinkoo
De maya, in adeer fiiri, anigu miyaan caytamay?
Aniga kolleyba horta tiktoker ma iyo taa ka saara meesha.
Maya, in adeer ninkaasu ninkaas
Si gobonimo loo hadla, si gobonimo iga daayo, waxa ma qaadan karo inanka wanaagsan.
ninka Ma ninkaas horta xoogaa uu yara cuqdad hadlay oo waxa ku jirta.